Waxaan u mahadcelinayaa Allihii noo suurageliyey inay noo qabsanto xafladdan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa waalidkiina soo gaarsiiyey heerkan. Run ahaantii aad baa ugu faraxsanahay maanta dhammaanteen ardayda jaamacadda ka qalin jebinayso, waayo waa maalintii aan sugaynay, waa maalinkii aan ka qalin jebinay heerka koowaad ee jaamacadda, oona rajaynayno inaan u baasno heerka labaad. Waxaana leeyahay: ma alfadlu ilaa liahli alcilmi, inahum lilhudaa liman istahdaa adillaa'u, waqiimatu lmar'i fima kaana yaxsinuhu, waljaahiluuna liahli alcilmi acdaa'u, fafuz bicilmin walaa tardaa bihi badalan, faannaasu mawtaa wa ahlu lcilmi axyaa'u.
Dufcaddan waa dufcaddii 10aad ee jaamacadda Kismaayo ka qalin jabisa. Ardada maanta qalin jabinaysa waa 97 arday, 60 wiilal ah iyo 37 gabdho ah. Guud ahaan ardada jaamacadda Kismaayo ka qalin jabisay 2010-kii ilaa iyo hadda waa 569 arday. Jaamacadda waxay xiriir la leedahay oo ay partner la tahay jaamacadaha ku yaalla Africa, Asia iyo Yurub. Waxay ka mid tahay ururka jaamacadaha Carabta. Waxay ka mid tahay ururka cilmi baarista ee East Africa. Waxay ka mid tahay ururka midooda jaamacadaha Soomaaliya ee Somali REN.
Runtii maanta oon lodka dhallinyarada iyo abnaadeenna iyo gabdhaheenna qalin jebiyey waan u tahnidaynhayaa. Alfi mabruuq wa malyuun mabruuq yaan leenahay. Waa maalin aan weyn oo aan u dabaaldegayno cilmi, oon cilmiga kor yeelayno su Ilaahayba u kor yeelay: yarfac illaahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma. Marka maadaamuu Ilaahayba cilmiga kor yeelay, waxay mudan yihiin abnaadeenna oo maanta juhuuddii faraha badnayd iyo dadaalkii dheeraa iyaga iyo waalidiintooda iyo jaamacad Kismaayaba ay bixiyeen in aan ay farxaan oon la faraxno oon u tahnidiyeyno oon u hambalyayno oon u ducayno. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo masiiradiinna cilmiga mid barakaysan fii xayaatikum alcilmiya waalcamaliya.
Dhinaca markii laga hadlayo horumarka jaamacadaha dowlad goboleedka Jubbaland, 7dii sane ee u dambeysay waxaa xaddiga kordhay jaamacadaha guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo ay guud ahaan Jubbaland ka jireen 7 sano ka hor laba jaamacadood Jubbaland oo dhan, maantona ay ka diiwaan gashan yihiin wasaaradda waxbarashada lix jaamacadood oo jaamacadaha ugu tayada fiican ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland iyo guud ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hambalyadaa kadib, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo noo fadhiya waxaan codsi u soo jeedinayaa, maadaama ay bateen jaamacadihii Jubbaland, badanayaana ardayda ka soo baxaysa jaamacadaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, guddiga shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalahaba in tixgelinta koowaad la siiyo ardayda wax ku barata gudaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ay priority-ga koowaad yeeshaan, taasoo kor u qaadi doonto in ay jirin arday ka hara dugsi sare markuu waxbarashada kaga haro, arday aan yacni drop gareen. Ardaydu badanaa waxaa dhacda niyad jab ayaa sabab u ah in ay waxbarashada ka haraan. Sidaa darteed, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa qodobkaa isagaa inaad maanta aad tilaabada noo qaadid, hadduu Rabbi idmo, aad guddigana amar noo siisid. Aad baad u mahadsan tihiin. Hoolka oo kulul owgiis waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam.
Maanta waa maalin qiimo badan u leh, una hambalyeynayaa, bogaadinaya ardayda oo aan leeyahay waad bilowdeen, maydaan dhammaynin. Macnihii waxbarashada qofku markuu qalin jabiyo, bachelor qaato ama ma laha, waxbarashadu meelay ku dhammaato, laakiin waxay leedahay bilow. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada idiin sheego inay tahay bilow waxbarashadii aad wax ku tari lahaydeen. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oon u boorinayaa oo tusaale noogu filan gabadhii gabadheeda wadatay ee ardayadda ahayd ee qalin jebisay, taasi oo soo afjaraysa inaan shaqeeyo, inaan reer yeesho, maya, waxbarashaan ku jiraa. Waa wax sii fiican.
Inaad labadiiba isku waddo, weliba qoysku inay waxbarashada iyo shaqada wada galaan xataa way fiicanta. Aad baan arrintaana ugu hambalyaynayaa. Waalidkii halkan ka hadlayey ee ardayga ahaa ee carruurtiisa iyo isaguna ay waxbarashada ku jireenna sidoo kale aad baan ugu hambalyaynaya. Waxbarashadu, waxaa doctoorka hadalkiisii iga raacay, caalamku shalay meeshuu ahaa iyo maanta meeshuu joogo. Markaan taariikhda dhiganaynay waxaa laga hadli jiray xadaarooyin, ilbaxnimadii Mesobotamiya iyo Beershiye iyo xadaarooyin baa caalamka laga hadli jiray, waxbaa la sheegi jiray. Sida maanta ay u guurtay xadaaradii, xadaarooyinkaas la sheegi jiray kulligood waxay ahaayeen Bariga Dhexe, soo maahayn? Sida loo guuray iyo maanta sida adduunku isu qallibaya iyo sida loo waxaynayaay, waxaan odhan karaa jahligii baa intii la suureeyey yaa wuxuu noqday in waxbarashadii laga tago, nooca jahliga si kale ay ummadda ugu dhacdo, gaar ahaan ummaddii islaamka ahayd oo dareenkooda iyo waxoodao dhan siyaalo khaldan ay wax u dhaceen. Waxbarashadu markaa asal waxaa u mar walba marka laga hadlayo, ama Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ha ka hadlo ama sifaadka dadka iyo waxa laga hadlayo, qofka ahlulcilmiga ah iyo qofka jaahilka ah marna isku mustawana ma aha, isku talana ma aha, isku caqlina ma aha, isku dareenna ma aha, bulshadana isku miisaan kuma laha. In cilmiga la barto markaa oo la nooleeyo oo waxbarashada la hamigeliyo oo kor loo qaadayo waa shay muhiima. Waxaa kaloo iga raacay waalidka halkan ka hadlaya luqadaha marka laga hadlayay, waa run, af Soomaaligu meel adag buu galay, luqadda Carabigaana iska daa. Wasiirku hadda wuxuu ku soo khatimay, waxaa ila quman buu yidhi in shaqaalaha komishanka iyo loo sheego bal ardayda jaamacadda ka soo baxday inay la qiimeeyo oo shaqada iyo kulli dhallinyarada gobolka wax ku baratee lagu qiimeeyo. Nooc cusub oo gumaysi aan luuqadda ku gallay baan odhan karaa, yaa nooc yaro cusub oo nadariyad iska inkaarana oo qofku hadduuna malaha Kenya iyo wax ku soo baran meelahaas. War kuwa annaga seeraalaha iskuulka dadka waaweyn baa Ingiriiska lagu baran jiray, waxbarasho muuna ahayn. Nooc ay noqonayso in dadkii loo tuso dareen ah in qaabkaa waxu jiraan, waxbarashadu sidaas tahay oo sidaas tahay, waa fikrad khaldan weeye. Waxaan ballan qaadaynaa wakhtiga hadda termkan aan ku jirno inaan wax ka bedelno nooca shaqaalaysiinta shaqaalaha oo ay priority-ga yeeshaan, ama wasaaradda ha noqoto ama commissionka ha noqdo, shaqadiiyo shaqaalaha in la siiyo priority ardayda wax ku baranaysa gobolka gudihiisa, oo ay noqoto in lagu qiimeeyo waxbarashada ee aan lagu qiimaynin shahaadadiisu meesha ay tahay. Midda asalkaa waa middaas, taasaa waxay tahay asal, iyadaana waxay ardaydana u tahay, waalidkana u tahay, qof walbana u tahay midda wax gaadhsiin karaysa. Waxaa naga fiican annagoon rabaa inaan u hambaliyeeyo hay-adaha private sectorka, shirkadaha oo yaqaana dadka ay shaqo geynayaan, oo aan leeyahay inta badan waxay shaqo siiyaan ardaydii jaamacadaha ka soo baxday gudaha. Iyagu markaa ama ammaanadooda ha ku qiimeeyeen ama shaqo aqoontooda ha ku qiimeeyeen, shirkadahaas waxaan aada ugu hambalyeynaya, u bogaadinayaa inay shaqo siiyaan oo ay dareensiiyaan ardayda wax ku baranaysa gudaha siday u shaqo siin lahaayeen iyo shaqooyinkii abuureen. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaya. Jaamacadda Kismaayo horey baan uga hadlay, waa jaamacaddii stateka, mar horaan sheegay. Waxaan horey u sheegay Jubbaland mayna dhisanteen haddayna jaamacadda Kismaayo jirin, mayna dhisanteen haddii xaalad adag oo ay ku jiraan maamulka jaamacadda iyo aasaaskeeduba iyo xilliyo adag iyo duruufo adag ay soo mareen oon anigu xoogaal ka ahay dhismihii jaamacadda ee hadda ku maqan, sida Ilaahay xaalkeedu ogyahay, duruuftu ay keentay, meelaannu isugu nimaadnana maanaan heleen, meel wax lagu dhisana maanaan heleen. Sidaa daraaddeed waxaan odhan karaa jaamacadda Kismaayo waxay founder u tahay, waxay aasaas u tahay, waxay hooyo u tahay, waxay dhistay Jubbaland, iyadaa dhistay. Waayo haddii la waayo gogasha wax lagu dhisay, miyaa la isugu iman karaa? Haddii xeedhadii la waayo, wax lagu cunaa ma jiraan. Taas marka waxaan leeyahay Asal bay u ahayd. Waa midaan iyada iyo inta ku jirta waan ugu hambalyeynaya maamulkeeda. Waxaa xusid mudan sanadkan 97 arday inay ka qalin jabinayaan oo 37 ay gabdho yihiin. Waa wax fiican. Gabdhuhu aabbayaashuna way ka aaxan jireen, laakiin maanta waxaan Ilaahay mahadiya inay gabdhuhu iyagu isu hayaan, oo wiilkana waxbarashada ha loo diro, gabadhuna guriga ha joogto. Waxaan is leeyahay kiiskaas hadda waa laga soo gudbayo. Gabadhu iyadoo gabadheedii wadatay soo istaagtay, reerkeediina way dhaqanaysaa, waxbarashadeediina way wadanaysaa. Marka aabbayaalow, gabadha iyo wiilka midku anfici Ilaahay baa ogi, waxbarashadooda ha lagu dadaalo. Qofku inuu saaqido oo duurka joogana, gabadh iyo wiilba waxaa ka fiican inay wax bartaan. Maanta Jubbaland intii dhismaheedii laga soo gudbay, oon ugu mahad celinaya Jaamacadda Kismaayo aasaaska u ahayd in la dhiso, waxaan hadda ku haynaa 27 dugsi oo sare oo ka jirta Jubbaland, 189 dugsi hoose, lix jaamacadood, 63,470 arday oo u dareerta dugsiyada waxbarashada Jubbaland ku taalla. Waa guul waxbarashada u soo hoyatay. Laba dugsi oo tababar macallimiinta ah oo Kismaayo iyo Baardheere ah, oo iyagana muhiim u ah waxbarashada in la sii wado, macallimiintiiyo lasii helana wax muhiim. 4tii sane lasoo dhaafay, saddex jeer oo ka mida Jaamacadda Kismaayo waxay kaalinta koowaad ka gashay qiimaynta jaamacadaha dalka ku yaalla, halka sanadkii kalena ay kaalinta labaad gashay. Waa miisaan lagu cabiri karo oo looga hadli karo Jaamacadda Kismaayo guud ahaan meelaha ay maraysa sida ay tahay. Waxaan rabaa inaan hadda iyadoon hoolkan joogno kulul, qiimaha annaga Jubbaland ahaan ay noo leedahay, inaan aniga iyo guddoomiyaha baarlamaankuba isu soo raacnay inaan xafladdan ka qayb gallahay, masiyaad gaaray leedahay oo Jaamacadda Kismaayo iyo waxbarashada labadaba aanu siinayno. Marka xildhibaanada jooga iyo guddoomiyaha iyo kulligood waan idinka mahad celinaya, waanan idinka bogaadinaya iyo waalidiintaba. Meeshoo kulul daraaddeed waxaan rabaa waxbarashada aan saarno culayska ay leedahay, waxbarashada aan siina muhiimadda. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, ardayda jaamacadda ka qalin jabinaysayna, marxaladdii koowaad baad ka qalin jabiseen, hore u sii wada oo gabadhu saddex da'ood iyadoo u dhashay ha qaadato PhD-da, oo wiilku isagoo shaqeeya ha qaato, oo waxbarashada ha la sii wado oo yaan laga daalin. Waalidkowna ilmuhu intuu shaneemo geli lahaa, Facebook ku jiri lahaa, cid kale macallin u noqon lahayd, macallin fiicanood leedahay adugu u dirso oo waxbarashada kula dadaala. Shaqaalaha waanu sheegay, jaamacadaha in la hormariyana waan ka hadalnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxay ku istaagay gabadhaan asiinaya shahaadada waxay samaysay ubaxa rajo soo celinta. Marka laga soo tago taariikhda ay ka soo bilowday inay ilmaha dhiman iyo kuwa dibjirka iyo kuwa suuqa jooga intay soo ururiso, waxbarasho u raadiso, waxbarto, guryahooda ugu tagto, wax qof waliba uu samayn kara maaha. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaa kaloo rabaa inaan uga tacsiyeeyo aabbaheed, Allaha u naxariistee, Cabdiqaadir Isbacarte oo maalin dhoweyd dhintay, iyadana waan uga tacsiyeynayaa. Horey jaamacadda uga baxday. Aad baad u mahadsan.